Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa xadhig ka jaray xarunta dhismo cusub oo laga hirgeliyey xabsiga guud ee magaalada Ceergaabo. Waxaana dhismahan cusub oo maxaabiistu ay baahi weyn u qabeen ayaa waxaa si mugle uga mahad celiyey madaxda ciidanka asluubta gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta gobolka Sanaag Korneyl Maxamed Digaale Siciid iyo taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta ee gobolka Gaashaale Sare Maxamuud Olol Jaamac. Waxaanay ku dheeraaday waxqabadka ciidanka asluubta iyo weliba dadaalada horumarineed ay ka wadaan xabsiyada gobolka. Waxaanay si gaara ugu mahad celiyeen taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland Sarreeye Guuto Libaax.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha gobolka oo ujeeddadu tahay guri cusub oo taliyaha guud ee ciidanka asluubta Sarreeye Guuto Mudane Libaax oo xadhigga laga jari doono, oo isagu uu dhisay kolkii uu ogaaday baahida taalla xabsigan Cerigaabo oo aan warbixin siinay. Guddoomiyaha gobolkuna uu raaciyey warbixintii. Wuxuu soo go'aamiyey in guri shuba laga dhiso oo maxaabiista culus lagu xidho. Ujeeddada uu guddoomiyuhu noogu yimisa waa kaa xadhigga laga jiri doono, waa kaa guddoomiyuhu noogu soo boqday taa weeye. Sidaga walba waa noo iman jiray, bishiiba mar buu yimaadaa, soo eegaa, mar kelisa iyo mar kaleba. Waa meel aad u xasaasi ah, sababtoo ah waa tiirka ugu culus baa odhan karaa Cerigaabo, waayo waxa ku xidhan dad aad u fara badan. Wixii deedii wax dilay midhmidhka maqan mooyo, wixii kaleba dee jeelkay ku jiraan. Marka qofka marka la keeno halka kan muxuu ahaa uu tayrka soo galo, wixii guddoomiyuhuna ku yidhaahdo weelay dib isaga fadhiistaano, dee markaasay dee dib isaga noqdaan. Ka kale dhibaatadiisu way taaganta. Marka culayska intaa leeg baa yaalla, ujeeddaduna waa sidaa.
Kuugu diyaara ciidankaas guddoomiye, halkan waxaa kuugu diyaara ciidankii asluubta ee degmada Ceerigaabo ka howlgeli jiray xabsiga dhexe ee Ceergaabo. Waa ciidanka aada u jeedo tayadiisa, waa ciidankaa aanay ka soo bixin intii aad gobolkaa joogtay wax dhaliilah iyo intii ka horraysaba. Waa ciidan ka adag shaqadiisa. Waxaa halka ku jira maxaabiis aada u tiro dhaafa oo dil iyo kufsi iyo nooc walba isugu jira. Inta dembi la egyahay oo dhan waa ku xidhan yihiin. Ciidankaasaa kaabay inaan wax dhaliilihii ka soo bixin. Guddoomiye, waxaan kugu soo dhoweynaynaa ciidankaa iyo xabsigaa aad aragto tayadiisa.
Waxaana dhinaciisa halkaasi hadalla bogaadeyna iyo dadaalada horumarineed ee ciidanka asluubta ay ka wadaan gobolka halkaasi kasoo jeediyey barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Saaka waxaynu isugu nimi inaynu qolkaa adag ee uu taliyuhu inoogu daaqay Sarreeye Guuto Libaax inaynu furanno. Wixii hawla ee jira had iyo jeer taliya iyo ololba waanu xidhiidhnaa. Jeelkanoo quran maaha, ilaa ka waan tagaa Ceel Afweyn. Beri dhaweed musqulaha nagu adkaaday oo meeshu waa meel dhagaxay nagu noqotay. Hawlo badan baanu ka geysanay, waanu u dadaalaynaa inaanu wixii aanu gobol ahaan idinla qaban karno idinla qabanno. Ciidanka asluubtu waxaa la yidhi magac xuna lama baxa baa la yidhi. Markii asluub laydin yidhi, horta Ilaahay asluubtii idin hagaajiyey. Intaa iminka 2 sannadood ku dhowaad baan joogaa. Waa ciidanka keliya ee aanan weli arag iyagoo kala cabanaya ama iyagoo cidi ka cabanayso. Ilaahay idinka jisa ay siiyo. Hawl culus baa gobolka u haysaan. Markay xaaja nagu xumaato de qofku markaanu soo qabanno kaloo taag waayo, ciddaanu ka aaminaa waa idinka. Ammaanada ugu culus baa gobolka u haysaan. Allah idinku soo asturo.
Cali Ado Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.